Bilowga muuqaalkan waxaa keliya kuu muuqda oo aad aragtaa god la qodayo, dad badan oo murugaysan, kuwo ku xoonsan halkan iyo geesta kale wiish lagu qodayo godka halkan ku yaala. Balse waxaa dhici doona dhammaadka muuqaalkan iyo sida uu noqon doono jawiga halkan iskuna beddeli doono waa mid adiga muuqaalkan daawanaya aadan filanayn inay dhacayaan. Jawiga sida hadda uu yahay oo murugada ah iyo dhammaadka sida uu noqon doono waa kaaf iyo kala dheeri. Waa maxay sababta ugu weyn ay dhammaan dadka halkan jooga ugu forooraan godkan yar? Maxaase ku dhex jira oo laga sugayaa? Dhammaan dadka dul taagan godkan yar waxay isugu jiraan dad wax ay ka maqan yihiin, shaqaale iyo dad kale oo caawin u jooga halkan. Waxaan dadka ay dul taagan yihiin sidoo kalena qodayaan, waxaad u malaysaa in god uu yahay, laakiin ma ahan god, waase ceel yar oo aan la isticmaalin, hase ahaatee dhirirkiisu uu dheer yahay. Waxa keliya ee dadkan u dul taagan yihiinna waa in ceelkan yar uu ku dhex jiro cunug yar, hooyadiis, aabbihiis iyo dhammaan dadka kale oo halkan jooga. Waxa ay sugayaan in mar uun lasoo badbaadiyo cunuga yar ee ku dhex jira ceelkan. Murugta ugu weynse waxay haysataa labada waalid ee dhalay cunuga halkan ku go'doonsan. Dadaal aanan kala har lahayn, caawin bini'aadannimo iyo wax walba oo lagu badbaadin karo cunugan yar baa halkan ka socda. Dadaalkoodase halkee buu ku dambayn karaa? Alle ka sokow, badbaadinta cunugan yar ee ceelka ku dhex jira waxaa suurtagelinaya wiilkan yar ee hortaada ka muuqda, watana funaanadda cad iyo madowga isku jira. Waxaa suurtagal ah inaad isweydiinaysid sida wiilkan yar sabab ugu noqon karo inuu soo badbaadiyo cunugan, laakiin waa geesi, waana howlkar da'yar ah, si la yaab lehna ku soo badbaadinaya cunuga halkan ku go'doonsan. Waxaa loo xirayaa qalabka lagu galayo ceelka, tooshoo wax ku arko. Mas-uuliyadda iyo walaayadda oo dhanna isaga ayay saaran tahay. Bal aan aragno waxa uu sameeyo iyo sidoo kale sida fudud uu ku soo badbaadiyo cunuga halkan ku jira, maadaama dad waaweyn aysan geli karin ceelkan yar. Dardaaran baa la siinayaa iyo inuu dadaal dheeraada bixiyo sida ugu macquulsan uu ku soo bixin karo wiilka yar ee waalidiintiisa dul taagan yihiin, doonayaanna inay soo badbaadiyaan. Ceelka ayaa la gelinayaa hadda, waanse sugnaa waxa ka soo baxa iyo waxa uu sameeyo wiilka howshan uu qaban doono. Mas-uuliyadda oo dhanna Alle ka sokow waxay ku jirtaa gacantiisa. Ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu soo badbaadiyo wiilkii yaraa, kana soo bixiyo ceelka yar uu ku go'doonsanaa. Waxaana gacanta ku dhigay aabbihiis oo farxad la ooyey. Wiilkan yarna aad baa loogu mahadnaqayaa, waana la dhiirigelinayaa. Waxa uu sameeyeyna waa wax dad waaweyn aysan samayn karin. Wiil yar laakiin geesi ah, sababna u noqday badbaadinta wiilkan yar. Wiilkan hortaada ka muuqda waa geesi da'yar una baahan dhiiragelin, wuxuuna ka farxiyey waalidiinta dhalay wiilkan, waa ayna ku farxeen. Mahadsanid, waan kaaga mahadnaqayaa juhdiga iyo wakhtiga qaaliga ah aad gelisay daawashada muuqaalkan. Gacmo furan kusoo dhawow oo ka mid noqo halyeeyadeena qaaskii noo ah ee halkan saaxiibka nagula ah. Sabskraibna saar janaalka, kana mid noqo saaxiibadeena qaaliga ah ee halkan nagula sugan wakhti kasta. Mahadsanid.